Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal arrin baan maantana inaan ku dheeraada rabaa oon weliba si fiican idinku sharxo. Ciddii ku jirta ee ama daawata, especially D5 dadka ah, waxaan rabaa inaad isgaadhsiisaan. D5 dadka ah dhammaantiin inaad isgaadhsiisaan baan rabaa. Arrin baynu ka sheekaynaynaa, barta hadda ay taagan tahay iyo sababta kalifay iyo dekedda iyo misleadingka dadka lagu samaynhayana inaan ka hadlaan rabaa. Waxaa dhacay dagaal gobolka Sool ka dhacay. Sheekada si aan isugu kinxidho oon hadda barta ay joogtana idinku keeno, waxaan rabaa inaad ila socotaan. Soomaalidu waxay dhahdaa: xaaja ninaan ogeyn baa indhuhu ka ridaa, xaaja nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa. Xaajo la hayo haddii aad soo gasho oo odaayar bartanka ka gasho, meelay maraysa ma ogid. Marka inaad hubsato waa muhiim. Ujeeddada aan hadalkaa u leeyahay waxaa weeye hadalkayga inaad fahantaan oo sheekadii hore iyo tan markaan isugu kinxidho inaad geemka la qabsataan iyo barta uu marahayo. Da'ima dhimana, garashana aanu meelay geysa mooye. Muuse iyo Ina Geelle iyo Xasan Sheekhna inaan ka aqli badnahay mooye, ammaana iguma aha inayna iga aqli badnayn, ina sirayninna waan aaminsanahay. Ujeeddada hadalkan kada aan idinku sharxaayo waxaa weeye inaad fahantaan geemka ay dhigahayaan nimankaasu, geemka ay soo dhigeen. Waxaynu dhegaysanay maalmahan kada dekad baa la qaatay, dekedantada iyo howlaheeda iyo wixii soo bilaabay baan rabaa inaan dib idinka soo bilaabo. Dagaal baa gobolka Sool ku socday. Dagaalkaa ka hor qorshaha la degay wuxuu ahaa gobolka Sool Somaliland iyo doornimo la yidhaahda inay qaataan, dadka degganna wixii wax garanhaya laga raro, dad lagu adeegto, canshuurta laga qaato, oo marka u dambaysana iska qaxa oo tolkood iyo daaradweyne aada inay meesha lagaga tagu go'aanku ahaa. Taasu way suurtogeli weyday. Diinkii wuxuu yidhi: meeshii laygu tashanaya Ilaahay sooma joogine, rabbi iyo rag ba yeelatay. Dagaal baa ka dhacay Laascaano. 8 bilood baa madaafiica ruur maati a lagu garaacahayey. Hadalladii ka yeedhahayey Iidoor marka la yidhaahdo waynu dhegaysanaynay. Inta Iidoor aynu ka maqlaynay waxaa ka badnayd oo ka sii xumayd inta ka yeedhaysay hoosta laga waday ee Ina Geelle iyo Xasan Sheekh ay wadeen. Soomaali waxaa la yidhaahdo, haddii adugu aad aaminsan tahay Soomaali waxa la yidhaahdo inay wakhtiga ugu dambaysay, baan rabaa maanta inaan salka kuu saaro. Qolyaha D5 ka ahee jibbaysan ee Soomaali baa la qaatay dekedeedii lena, waxaan rabaa xaqiiqda dhabtaa inaan fahansiiyo. Dagaalkaasu waxay ay ku hadlaayeen Idoor waynu ogeyn, waxay miidhiyaha la taagnaayeen waynu ogeyn, waxay ficilu samaynhayeenna waynu ogeyn. Intaa waxaa dheeraa waxa daaha gadaashiisa ah ee la waday, odayaasha la soo dirahayey, wafdiyada la dirahayey, Urur Samaale Jabuutida la tegahayey, Iidoorka la tegahayey, dadkii Soomaaliyeed ee calanka lagu xidhi jiray oo la soo dhowaynayo Xawar shiribka Abgaal ay ku ciyaaraysay. Anugu runta kama leexdo. Haddaa arrintaydu marka aan sidaa leeyahayna qabalaystanimo ma ahe, xaqiiqda dhabta ah ka ay dhibayso iyo ka ku farxahayaba waxaan rabaa inaan salka idiin saaro. Waynu isla ogeyn. Rabbi iyo rag bay yeelatay, dhabigaa laysu qoray, Iidoor dhabigaa loo qoray. 500 oo tiga maxaabiista waa laga hayaa. 500-taa ee maxaabiista eh laga hayo Iidoorna waynu ogeyn. 400 oo gaadhi oo teknikaana waa laga qaaday, kabaha dhabarka loo saaray. Wixii la soo dhigahayee Urur Samaale iyo waxaa la yidhi daqsi urur yohaan bujin waaye, kayskaas wuu soo gaabtay, wakhti buu yeeshay. Markaana maxay noqotay marxalad kale inta uu dagaalku socday? Dib aan idiin celiye, Xasan Sheekh waxa uu waday iyo dagaalka uu ku waday Khaatumo waynu isla ogayn.
Ictiraafka la sheegahayo iyo sheekada la sheegahayo waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo reasonka ay ku timid iyo khayaanada la waday. Waxaa laga soo dhigay Jabuuti, ina Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh arrin ay soo dhigeen bay ahayd. Waxay u ciil qabaan in la ictiraafe ee waan idin ictiraafay intaan dhahda maxaabiista ka soo daa baa la yidhi. Sheekada waa la isku diiday. Geemka ay ciyaarahayeen iyagu xagga kalea laga ciyaarahaye. Firdhiya markii uu tegey magaalada la yidhaahda Muqdisho, Firdhiya wuxuu yidhi oo siyaasiyiintii D5 ay u sheegeen, wax walba oo aad rabta waan samaynayaa ina ictiraaf in la dhaho. Xasan geemka sida loo wada ciyaaray baan kuu sheegahayaae. Xasan wuu ku dhawaaqay arrinta noocaa marka la samaynhayo. Waxaa behind the wheel ahayd oo saa dambe dhacahayey, shir ka dhacahayey Xalane oo Khaatuma inay Somaliland tahay uu Ingiriisku waday oo loogu codaynhayo. Arrintaas markii D5 ta ogaadeen, waxaa la yidhi waxaad ka saxiixataa inuu ku ictiraafo, wax walbana waa samaynayaa dheh. Xasan dee siyaasad geemkeedni yaqaana meehe, wuxuu yidhi waa yahay, waa diyaar, hadda ii saxiix. Maya, berri baa saxiix, berri haa saxiix. Saa dambaaba loo codaynaya inuu ogaadaa la diidaya. Ma ogaad madaxweynaha ninkan kale Khaatumo xukuma ee Firdhiyaha arrinta uu ogyahay ee sirta ee uu ku socdo isagu ma oga saa dambe in loo codaynaya Khaatumo inay Somaliland ka mid tahay, Ingiriisku inuu wato oo Xalana la keenayo. War hadalkayga si fiican u dhegaysta. Firdhiya uu ka saxiixday, Xasan Sheekh saxiixuu ku dhuftay. Kii arrimaha gudahana intuu tagay buu yidhi soo istaago adiguna ku hadal. Maalinkii iyadoo la isla dhaafin baa arrintiisii oo dhan dhammaystay, warqadiina gacantu kaga dhigay oggolaanshaha inay maamul yihiin. Saa dambena waxaa loo codaynhayaa Khaatumo inuu Ingiriisku hor keeno oo uu yidhaahdo waxay ka mid yihiin Somaliland. Warqaddii Firdhiya gacantu ku haystaa. Bal geemkaa inaad fahantaan baan rabaa inaan idin ogeysiiye. Xasan Sheekh maalinkii dambe waa uu ku baryo arrintaa ogaaday. Maxaabiistii away waynu ka wada hadli doonnaa ee wax yar. Firdhiya waa kii duulay bahashi tegey. Markuu halkaa tegeyna Xasan wuu wacay, wuxuu yidhi maxaabiistii soo daa oo Xamarkeen kuma soo dayna. Hal shaksi buu ku yidhi, hal shaksi, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Ictiraafkii baan kaala noqon hadda haddaad doonta la tag, wax ictiraafan kaaga baanay ma jiru yidhi. Kuwa aad leedahay ii soo daa, haddaada kuwa ii soo dayayni shanta saraakiisha ii soo daa, magaalada Laascaanaan ku toganayaa buu ku yidhi. Heerka la isla gaadhay baan kuu sheegaya iyo geemka la ciyaarahayay. Horta ictiraafka laydiin sheegaya saasuu ku yimid. Anuu maalinkii waxbaa la ictiraafay lahaa, Xasan Sheekh maamul Daarood ma ictiraafayaan idhi, ha isku lugaynina, waxba wakti haa gelinina. Waana xaqiiqu siday ahayd. 216 baa tiina inaad sheergaraysaan isku daya. Horta geemkaasu saasuu dhacay. Arrintii markay sidaa u dhacday, maxaabiistii waa lagu guuldaraystay. Ninka la yidhaahda Muuse Biixi wuxuu diyaariyey Garxajis nimanka la yidhaahdo Berbere intuu markab la soo dego huba Berberena inuu ciidan geysto, madaxtooyadana uu ciidan geysto, degaankiisina uu ciidan geysto, inuu isagu ku dagaalamo Garxajis inuuna kursigaa imaanin buu go'aankeeda gaadhay. Waynuna ogeyn doorasho 27-ka ka dambaysa ma jirta inuu lahaa mid Habar Jeclaa maalin dhaweyd. Dadka aaminsan inuu Muuse Biixi weerar soo qaadahayow, Muuse Biixi waxaad ka hadlaysaan iyo Laascaano, dagaalka Laascaano Habar Jeclaa waday. 7 beri markuu socday buu inuu ka soo baxo damcay, Habar Jeclaa diiday. Kadibna markii ay jabahayeen waa kii ciidanka la baxay. Welina sidii baa la isugu dhacsan yahay. Muuse go'aankiisu waxaa weeye kursiga Somaliland inuuna fakanin. Waxaan idiin hayaa aan xogteeda hayaa oo sii oga anugu oo la ii sheegay dekadda Berbere inuu ku wareejin doono Itoobiya si uu kursiga u haysto Muuse. Ujeeddada halkaa ii dhig. Qorshe kalaa soo baxay, geem kalaa la degay. Maalmahan oo dhan waxaynu ogay Jabuuti oo lagu sii yaacahayey. Geemka la dhigahaya baan idiin sheegayaa. Marka idinku dowlad Soomaaliyeed D5 marka la yidhaahdo, dowlad Soomaaliyeed baad ku mashquulsantihiin. Qorshaha la degay iyo kaartada la degay waxaa weeye, waxaa la istusay Daarood quwadda hadda ugu roon in ay tahay dadka gobolka Ogaadeen dega ama Kilal 5, kolba saa jeceshahay adigu u dhigo. Waxaa go'aan lagu gaadhay Itoobiya Dekadda in lagu wareejiyo waa geemka la soo dhigay. Hadalkayga dhegaysta. Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Ina Geelle baa geemkaa dhigay. Soo Dhulbaanta dhiiggiisa Somaliland wax la yidhaahdo laguma xalaalaysanin. Qorshuhu wuxuu ahaa, Ogaadeenka waxaa la og yahay inay Soomaalinimada ku dhintaanoo maantaan dhulkeenna xoraysanaynaa intay yidhaahdaan xabad inay bilaabaan oo laga hor tago oo dagaal la bilaabo oo dadka gobolka Itoobiya lagu xalaalaysta dhiiggeeda oo Itoobiya iyo Ogaadeen la isku dhufto. Qorshuhu horta ujeeddadu waa intaa. Dekadda sababta loo bixiyey haddaad ogtiin haddii kaleba, dekadda sababta loo bixiyey, Daaro dagaalkiisibaa wuxuu galay Ogaadeen Axmaara in la isku dhufto oo Ogaadeen Axmaara lagu mashquuliyo. Dhegayso, Majeerteen iyo Hartina lagula dagaalamo Somaliland iyo Hawiye. Waa geemka la dhigay. Inaad i dhegaysataan oynu wada soconno isku daya. ONLF intii ay dagaalamaysay ee dagaalka waday, waxaynu isla ogayn oo aynu markhaati ka wada ahayn Soomaali oo dhan inay dhiibaysay dadka gobolka, iyagoo u dhiibahaya qabiil Ogaadeen la yidhaahdo, iyagoo oo u dhiibahayey inayna iyagu waxba noqonin. Soomaalinimadii markii ay soo afjarantay ee dadkaasu heerka ay taagan yihiin la arkay ee Soomaalinimada ay ka taagan yihiin, ONLF way shirtay. Waxaa la yidhi, soo Itoobiya maa waxaa laynagu laynayaa? Soo inagu dhul lama liinahaa? Nin aynu ku dilla mooyaane nin dambe yanaynugu dilin Itoobiya. Nin aynu ku dilla innagu mooyaane nin bini aadam oo dambe yanaynugu dilin. Ninkii yimaadana inagu laymayna, waa dad Soomaaliyeed, laakiin Itoobiya nin dambe oo u yeedhiyey innaga aan ahayn yuuna jirin. Go'aanka aanu gaadhnay baa kaa ahaa. Laakiin Ina Geelle oo ninkii ugu horreeyey ee dhiibay wiilal Ogaadeena ka dhiibay Jabuuti oo 3000 oo wiil Ogaadeena lagu tirsanhayo, wuxuu is yidhi iyagu waxay u ooman yihiin Itoobiya inay la dagaalamaan ee Soomaali baa dagaalka idinla gelaysa dhaha. Xasan Sheekhna taasaa laga dhaadhiciyey. Nacaybkii baa isu keenay. Saddexdii qof ee ugu dhabcay Daarood baa isu timid. Qorshuhuna macnuhu intaasuu ahaa. Horta intaa inaad ila fahantaan isku daya. Intaa inaad ila fahantaan isku daya. Daarood in laysku dhufto iyo Itoobiya oo Ogaadeen iyo Itoobiya laysku dhufto, Hartina Hawiye iyo Iidoor la dagaalamo, geemku intaasuu ahaa. Geemka laakiin waanu ciyaaray annagu. Turubka sida loo baandhaya waa naqaanaa annagu. Muuse Biixi oo Jigjiga jooga soomaada arag haa. Kalgacalumaanaa soo dhoweyni oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Kalgacalumaanaa soo dhoweyni. Ujeeddadaan u soo dhoweyni maxay tahay? Dee marka khariirad ahaan la yidhahda Etoobiyaanu ka mid nahay oonu ku jirnaa oonu ya geemka waanu ciyaaray. Muuse waanu soo dhoweyn. Geemka waxay nala ciyaareen inay annaga iyo Itoobiya isku dhuftaan, annaguna geemkaan ciyaaraan kuu sheegayaa. Marka qabso, ka qabso. Iidoor dhulka uu sheeganayo iyo dekadaha uu sheeganayo, annagoo Etoobiyaana oo wiilal Ogaadeena oo luquntu guduudan tahay inaannu maamullo oonu u yeedhinno annagoo Etoobiyaana, taasaanu annaguna go'aankeeda gaadhnay. Who is gonna win? Yaa guulaysanaya marka geemka? Yaa ku guulaysanaya? Annagaa ku guulaysanay. Itoobiya annaga dhul baa naga dhexeeya, soo maaha? Maamul baan ku leenahay, dawlad baan ku leenahay, dhulka ugu khayraad badan baan degannahay. Cidda loo adeegsa Soomaaliya haddii loo baadana annaga weeye. Ballan waxaa ay doono ballan kuwiina dhibi jiray sooma tidinaa. Annaga oo Etoobiyaana, annaga oo Etoobiyaana, cidda meesha ku jabtay wa'ayo wa'ayo yay tahay? Yaa loser ah marka? Laba qolaa loser ah. One guy is a winner. Ina Geelle waa winner. Isagu waa winner. Isagu dantuu lahaa wuu gaadhay, because ujeeddada uu leeyahay waxaa weeye dekado commercial ah inaan laga agfurin oo Jabuuti dekedeeda uu dhuuqo oo caloosha weyn halkaa dhigo, kuwaasuu dullaystay Jabuutiyaanka ee isagoo qorshihiisu saasoo ahaa, soo maaha? Ha, isagu waa winner. Yaa loser ah? Waxaa loser ah ka madaxweyne Soomaaliya sheeganhayaale Xamar jooga waa loser, because Ogaadeen iyo Axmaara isku dhici maayaan. Idoor haddii uu soo weeraro nimanka la yidhaahdo Hartina, Hartina waa ku filan yihiin. Daarood annagoo ana waa difaacaynaa oo garabkeedaanu nahay. Isaga muxuu faa'iiday? Muxuu faa'iiday? Next waxaan ku tusahayaa, aduu Hargeysaad ka hadlaysaa oon ballankaaga qaadaya geemka aan ciyaari doonno. Xamar soo magaalo Soomaaliyeed maaha oo Hawiya magaalada ku dhaaranaya maaha?
Xamar oo annagoo Etoobiyaana aanu xukunno oonu u yeedhino, ballantaasaa nagaa. Haddaad islahaydeen Etoobiya isku dhacayaan oo iyaga ha lagu dhiiggooda ha lagu xalaalsado, annagaa Daarood halkaa u fadhiya, annagoo quwada Etoobiyaana halkaa u fadhina, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Daaroodka dadka la yidhahdo arrin baan farahaya marka. Daaroodow, Soomaali waxa la yidhaahdo iska ilooba. Soomaali waxa la yidhaahda ilow. Dhulka adu aad leedahay miyaa lagu haystaa? Maya. Kii lagu haysta waa difaaci kartaa ee difaaco. Gobolladeenna aynu difaacanno iyo ciddii inoo timaado aynu dhabiga u qorraayaynoo ballana. Laakiin intaad aaminsan tahay inaad boolis ka tahay, dekadda la dhiibay Urur Somaalaa leh, ta loo dhiibayna aniga oo Daarooda ku jiro oo nin ogaadeena kuwa la siiyey qabso. Ka dhiibay waa Urur Soomaale, saddexda u shirtay kuwa bixiyeyna waa Urur Soomaale. Dhul Daaroodna maaha. Maxaa kaaga xidhan? Muxuu dhiiggu kugu kari? Maxaa Soomaali kaa galay, adeer? Maxaad Soomaali ugu mashquuli? Waa waxa annagana kharribay, waa waxa 100 years oo Etoobiya ayna haysatay, Soomaalinimo aanu ugu dagaalamayne, Soomaalina dhiigganaga u gadanaysay. Wallaahi bilaahi tollaahi, saaxiga marka laysla keeni baan kuu sheegayaa. Soomaali waxaa la yidhaahdaa nin walba qolada uu aaminsan yahay inay isaga dan u tahay ha aado. Waana sida dhabta imani. War maalmo horaan ka hadlaayey, mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi, kaa la sii wado soo maahayn. Soomaali waxa la yidhaahda ilooba, ka saara meesha. Anaa hadda idiin sheegahaya, wayna ka baxaysaaba. Horay baan idinku sheegay, maalmo horena waan sheegay, haddana waan idiin sheegahayaa. D5 ow, boolis kama tihid Soomaaliya wax la yidhaahdo. Dekadaha aad leedihiin maalinka laydinku qabsado inaynu difaacna waajibina saaran weeye innagoo cid kasta oo Daarood oo dhan u dhan yahay. Dhul aynu leenahayna inaynu difaacno sida Laascayno loo difaacay baa inaga ballana. Intaa wixii dhaafsisan, intaa wixii dhaafsisan, war dowlad Soomaaliyeed waxa la yidhaha iska ilooba. Haddii dekad la qaato oo Etoobiya qaadatay, qaybta ugu weyn daanyeerku hadduu daaxuur baa ugu cod weyn soo ma aha. Anaa daaxuur oo Daarooda Etoobiya la joogo oo haddii dekad Urur Soomaaliya laygu wareejiya, anaa qaybteeda inoo qaadaya, anaa qaybteenna inoo qaadaya. Idhegaysta oy, Axmaaro midna ula intaan ku wareejiyo yaa waxaan ku tusahayaa aniga oo Soomaali oo Axmaari kula hadlaya weliba oo ku gara.